Saddex cadow oo ka jira gudaha Somaliland ayaa halis weyn ku ah qarannimada iyo dowladnimada soo galaanguraysay 35-ka sannadood. Hagardaamada ay ku hayaan himilada loo soo dhabar adeegay ayaa ah mid iska soo daba dhacaysa. Qaarkood waxa ay og yihiin inaanay taageero haysan oo shacabku raacayn, balse mar hore ayay codkooda kor u qaadi lahaayeen, kaasi oo ay cadowga madax bannaanida ah iyo jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda kula aragti yihiin. Haddaba maxay yihiin saddexda khatarood ee gudaha ka jira kuwaasi oo ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Sannadihii ugu dambeeyey ee ay kobocday siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda Somaliland, waxaa iska soo daba dhacayay halisaha iyo waddooyinka rafka ah ee ay Somaliland ku safrayso. Waana wax iska caadiya inay wada socdaan horumarka iyo caqabaduhu. Dowladda Israa'iil markii ay Somaliland aqoonsatay bishii Disembar ee 2025, waxaa godadka ka soo baxay cadowgii ka soo horjeeday madax bannaanideeda, mid dhuumanayay oo dhabarku muuqday iyo mid hore warkiisa u caddeeyeyba. Mowqif midaysan ayay isku raaceen inay lugaha qabtaan Somaliland, inkasta oo taladu ay furahooda ka baxday. Falaqeeyayaasha weerarada cadowgana waxay aaminsan yihiin inaanay waxba yeeli karinin jiritaanka Somaliland cadowga dibadda oo Soomaaliya iyo Jabuuti ay horkacayaan, wadamo badanina ay daaha dabadiisa kaga jiraan. Balse aragtiyaha gudaha ka jira iyo muwaadiniinta Somaliland ayay adeegsan karaan, taasi oo ay u arkaan jaanis dahabi ah oo ay ku gaari karaan himiladooda, inkasta oo haatan rajo fiican aanay ku qabinin. Qof kasta oo Somalilandarana waxaa jira waajib saaran oo laga doonayo gudashadiisa, kaasi oo ay dadka qurbo joogga ahina diblomaasiyiin ku yihiin codka Somaliland caalamka gaadhsiinaya, halka ay kuwa gudaha joogaana ku yihiin ciidan iyo cudud ilaalinaya nabadgelyada iyo xasiloonida. Balse waxaa jira dhinacyo aan gudanin waajibkooda oo ay dhaxani uga soo dhacday docdii ay ka xigeen Somaliland, waxaana sababaysa aragtida ay aaminsan yihiin iyo meesha ay amaamiirta ka qaataan oo ah deegaan sarreynta Somaliland ay ka caagan tahay. Cadowga ugu horreeya ee gudaha Somaliland ku suganina waa qayb ka mida wadaadada, waana kuwa Muqdisho looga arrimiyo ee amaamiirta ka suga amase ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland. Inkasta oo ay aaminsan yihiin, taasina waxaa kalifay inaanay helaynin dhaga jalaqsan oo maqla marka laga reebo inay dadku ka soo horjeesanayaan. Haddaba maxay tahay sababta ay culimada Somaliland u difaaci waayeen jiritaanka Somaliland, iyadoo qaarkoodna aanayba qarsan ee ay ka soo horjeedaan jiritaanka dalka ay u dhasheen? Warbixinteena kuma aadana culimada shaqadii ay shacabka u hayeen ee diineed ku eg, amase warkooda caddeeyey oo difaacanaya calankooda tawxiidka leh iyo nabadgelyada ay wadaadka ku yihiin. Balse waxaa jira kuwo badan oo la aaminsan yahay inay ku xidhan yihiin magaalada Muqdisho oo halkaasi amaamiirta laga soo siiyo. Sababaha ay ugu xidhmeenna waa in shaqadooda iyo dhaqaalahooda uu halkaasi ku xidhan yahay, iyo inay laba aragti yihiin oo ka soo horjeedaan jiritaanka Somaliland. Sababta keentay inay inta badan aamusnaadaanna waa inaanay helaynin dhaga jalaqsan oo shacabku uu ka hor imanayo, maadaama oo ay dantooda eeganayaan, shaqadooda iyo mustaqbalkooda ifaya aanu sii jiraynin. Wadaadada intooda aragtidan aaminsanina waa halis weyn oo ay Somaliland wajahayso, taasi oo xilli walba cadowgu uga faa'iidaysan karo, inkasta oo ay og yihiin shacabku inuu isku duuban yahay. Halista labaad ee ka jirta Somaliland waa madax dhaqameedka siyaasadda ku dhex milmay. Sanadba sanadkii uu ka dambeeyeyna way ka soo darayeen awoodda iyo jaangoynta ay leeyihiin, iyadoo ay caqabad weyn ku yihiin dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada. Waana il kale oo uu cadowga Somaliland ka faa'iidaysan karo, iyaga oo ka awood badan, dhaga jalaqsanna loo leeyahay culimada marka loo eego madax dhaqameed. Warbixinteennanina kuma aadana cuqaasha oo dhan ee waxa ay bartilmaameedsanaysaa intooda siyaasadda ku dhex milantay ee ujeedkoodu uu yahay wax walba inay noqdaan, wax walbana qaataan, iyagoo ku qaraabanaya magaca deegaanka ay sitaan. Khatarta saddexaad ee ka jirta gudaha Somaliland oo iyadana cadowgu ka faa'iidaysan karo ayaa ah qabyaaladda iyo xaagaamaysiga siyaasadeed oo mar walba halis geliya Somaliland, cadowguna uu ka faa'iidaysan karo, iyagoo sababi kara dildilaac kacdoon iyo danaystayaal shacabka ku awrkacsada xilli kasta. Kuwanina waa halisaha gudaha ka aloosan Somaliland ee cadowgu uu had iyo jeerba ka faa'iidaysan karo, kuwaasi oo waajib ay tahay in il gaara loo yeesho.